Allahu akbar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay tukashada salaad roobdoona oo shalay dalka oo dhan laga iclaamiyey, maantana la oogay. Madaxweynaha ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaal ciidan iyo saraakiil kale ayaa shacabka kala qayb galay salaad roobdoona oo lagu oogay masaajidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani ayaa bulshada u jeediyey khudbad ku saabsan iscafinta, allabariga iyo mideynta qulubta bulshada.
Wayaxkumu maa yuriid. Laa ilaaha ila allahu alwaliyu alxamiid. Laa ilaaha ila allahu alwaasicu almajiid. Laa ilaaha ila allahu almu'aminu likashfi kulli karbin shadiid. Laa ilaaha ila allahu almarjuwu lilixsaan walifdaali walmasiid. Laa ilaaha ila allah, laa raaxima walaa naafica siwaahu lilcabiid. Laa ilaaha ila allah walaa malja minhu ila ilayh walaa mafara walaa maxiid. Astaqfir allah, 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 astaqfir allah wanatuubu ilayh. Subxaana faariji alkurubaat, subxaana mujiibi addacawaat, subxaana mugiithi allahafaat, subxaana muxiili alshadaa'idi walmakruuhaat, subxaana alcaalimi bildawaahiri walkhafiyaat, subxaana man laa tushbihu calayhi allugaat maca tanawuci almas'uulaat, subxaana alqaa'imu biarsaaqi jamiici almakhluuqaat fi albaraara waljibaal walbixaar walbilaad walfalawaat, subxaana man laa taqiidu khazaa'inuh maca kahrati alinfaaqi fi jamiici alawqaat, subxaana man cama bisatrihi wa risqihi xata alcusaat. Allahuma wafiqna litowbati nasuux, xaysu ina alwaqta mumkin wa baabu towbati maftuux. Astaqfir allah, astaqfir allah, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, walilahi alxamd. Alxamdu lilahi alkariim alwahaab, alraxiim altawaab, alhaadi ila alsawaab, wakaashifi algumi wamujiibi dacwati almudar, fama sa'alahu saa'ilun fakhaab. Yabtalii wayamtaxin, yabtalii wayamtaxin liyudcaa, faida duciya ajaab. Munazil alkitaab, haazim alaxzaab, munshi'i asaxaab, wayunazil alamtaar fayunbitu alnabaata walashjaar, fiiha alfawaakih walhimaar, mukhtalifatu alطucuum walazhaar. Ina fi dalika lacibrata liuli labsaar. Fasubxaanahu min ilaahin cadiim laa yumaathilu walaa yudaahi. Laa ilaaha ilaa huwa, calayhi tawakaltu wailayhi mataab. Waashkuruhu calaa nicamin tafuuqu alcadda walxisaab. Waashhadu ana nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, ashrafu nabiyin unzila calayhi afdalu kitaab. Allahuma salli wasalim calaa cabdika warasuulika Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi khayru aalin waasxaab. Ama bacdu, fayaa ayuha annaas, itaquu llaha tacaala watuubuu ilayhi wastakfiruuh waakhlisuu lahu alcibaada wawaxiduu lahu, fainahu khalaqakum licibaadatih wa amarakum bitawxiidihi wa taacatihi. Cibaad allah, tadabbaruu lqur'aan taliinu quluubukum, watuubuu ila allahi ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Uma inakum shakawtum jadba diyaarikum wa ta'khiiri almatari can xuruuhikum wa ashjaarikum. Ina rabbakum amarakum an tadcuuh wawacadakum an yastajiiba lakum. Qaala caza wajal: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wa qaala tacaala: aman yujiibu almudara ida dacaah. Quluu kama qaala Yunus calayhi asalaam: an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waquluu kama qaala alabawaani calayhim asalaam: qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Aqulu ma tasmacuun, Astakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh inahu huwa algafuuru raxiim walbaru lkariim.
Wasiirkii hore ee diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamuud Suufi Maxamed, ayaa isna bulshada reer Somaliland ugu duceeyey inuu Eebbe abaaraha ka jebiyo, isagoo shacabkana ugu baaqay inay toobadkeen ka badiyaan.
Yaan la odhanay Ilaahay wuu ina arkaayo, wuu ina ogyahay inaynu dhibaataysanahay, yaan la odhanayo. Isagoo ku og oo ku arka inaad haddana barido ayuu ina amray. Kolkaa waa sidaa, Ilaahay aan barino. Kolkay dhibaata timaado Ilaahay hala baryo, baryadana hala badiyo, hala towbo keeno. Ilaahay waxay kutubtu sheegtay ilaa suurado qur-aana la aqriyo. Suuradahaasi waxay aayadaha qur-aan ka kala dheer yihiin. Astakfir baa ku jirta, astakfir ayaa ku jirta. Kolkaa meeshii waxa la gartay roobdoontiiba inay astakfir tahay un, ilaan dembigan aynu samayno unbaa dhibaatada keenay. Dee kolkaa astakfirullah astakfirullaahidii unbaaba roobdoontiiba ah. Haddaan suuraddii ku jirtaba la aqriyana, astakfirta un la aqriyo, roobdoonta kow waxa ka ah astakfirta unbaaba ka ah. Waa in Ilaahay astakfirullah astakfirullah la yidhaaho, Ilaahay la baryo. Kolkaa culimada ay noo dhammayso wacdigii iyo waanadii iyo waxsheegii, Allaha ka jazeeyeen. Waa tahay intaasaan ya raaciyey. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Allaahuma arina suruur fi jamiici lumuur, taysiir min kuli casiir, faina cala dalika yasiir. Allahuma asqinaa gaysan mugiisan hanii'an marii'an saxan dabaqan mujhilan caama. Allahuma asqina algayth walaa tajcalnaa min alqaanidiin, walaa tajcalnaa min alqaanidiin. Wsala allahu calaa sayidina wmowlaana Muxamadi الnabiyi alumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan, Hargeysa.